Maareeyaha Cumar Sayid iyo dhammaan kooxda, macalimiintooda, maamulkooda, dhammaan waa idiin hambalyanaya. Horta laba arrin uun baan halka doonaya inaan in yar idiin taabto, mid aan qarankao dhan u faa'iideynayo iyo mid aana idinka idinkula dardaarmayo. Ta qaranka aan u faa'iideynaya waxa weeye, marka club la doonayo in la dhiso amba la doonayo club institution u ciyaara, idinkuba institutionkii dowladdaad u ciyaartaan ama oo ah duulista iyo hawada, soo maahan? Dhowr iyo afartan baan u maleeya institution inuu waddankeenu leeyahay. Intaasoo dhan ciyaartooydu waxay hoos yimaadaan institutionkaa u ciyaaro, clubkaa markaa uu ciyaarayo. Ma ciyaartooydaa talisa mise waa loo taliya? Waxa weeye clubku kow waxaa idiin soo qaadanayaa naadigii anagu aanu ahaan jirnay 76dii baa la aasaasay. Waxaan Cumar baa yidhi sideetamaadkii, 76dii ayaa iigu horreysay ciyaaraan ciyaaro. Gobolka ha noqoto markii hore gobolka aan u ciyaaro, laakiin markii nala soo qaatay 76dii halkaa laga soo xulay clubkaa la asaasay. Waxa lagu aasaasay macalinka, Ilaahay u naxariistee, garoon kasta wuu tegi jiray, wuxuu eegan jiray ciyaartooyga fiican uu qaadan karo, haddana ciyaarihii gobolladu eego intuu ka qaadan karo ayuu soo qaatay. Laakiin clubku markaa waa naadiga madbacadda qaranka, waa madbacadda, waa kanoo tanoo kale iminka halkeenan ku taalla. Shanta ninee guddiga ah shantuba waxay ahaan jireen ciyaartooy hore, isla markaana qaarkood agaasimo waaxeed ah. Shantuba waxay hoos yimaadaan isla institutionkii. Ciyaartooyda markaa clubka ciyaaraysa waxa weeye waajibkooda koowaad inay traininka iyo tababarka iyo ka qaybgalka ciyaaraha waajibkoodu u yahay. Waajibkooda labaad, maalintay ciyaar leeyihiin haddii badiyaan iyo haddii laga badiyo iyo hadday barbadhac timaado, labadaba saddexda waxa weeye dad garanaya oo ogol. Halka aan leeyahay Somaliland aan ka dhaliilaa mar walba waxa weeye guuldarradu way dhibtaa laacibka, macalinka, maamulka, intuba waxay raadeen inay badiyaan, waa sax, laakiin haddii lagaa badiyo inaad ogolaato. Marka waxaan leeyahay qaladaadka dhacay sida Cumar imanka taabtay way soo dhaceen, waydi ku dhacday, anaa ka markhaati ah, laakiin waxaad horseedeen taariikh cusub oo Somaliland u bilowdeen oo aynu laacibku biina u noqon karo soona noqon karo. Waxaan qirayaa inaad wakti Cumarow waxay ku ciyaarayeen raggaasi wakti aada u kulul. Laba ciyaar baan imid anigu, labadaa ciyaar ciyaaryahana fiican baan arkay waydi ku jira. 4 iyo 5 labada nin ay ka ciyaaraan, weliba nin dheer oo shan ah, nin aada iyo madaxana aada ugu wanaagsan. Laacibka sagaalka idiin ah oo nin aada iyo aad aan cafis lahayn, laadkiisuna fiican yahay. Dhowr laacib oo dhexda ka ciyaara oo runtii aada u wanaagsan. Waxaa tihiin tiim isku kalsoonaan kara, eeda marka la tagana ciyaar si wacan u ciyaari kara siisa kanada ku soo socda.